Roobab lixaad leh oo ka da-ay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo guud ahaan waqooyiga bari ee waddanka Kenya ayaa lagu soo waramayaa in ay geysteen khasaarooyin isugu jiray dhimasho iyo dhaawac, sida uu kusoo waramayo waryaheena Cabdishakuur Faarax Cigale.
Wararka naga soo gaaraya xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa sheegaya in halkaasi ay ka da-een roobab xooggan oo geystay khasaaro nafeyd. Roobabkani oo xalay ilaa isaaka ka da-ayay ayaa la xaqiijiyey inay ku dhimatay gabadh yar oo ka mid ahayd dadka degan xerada qaxootiga ee Xagardheer. Dadka degan xerada Xagardheer ayaa xaqiijiyey in gabadhani ay ku dhacday biriqda roobka oo ka haleeshay madaxa, taasoo sababtay inay u geeriyooto, waxaana la sheegay inay jiraan dad kale oo waxyeelle ay kasoo gaartay dhacdadani. Dhanka kale, waxaa jira guryo badan oo ku dumay roobabka ka da-ayay xerada qaxootiga Dhadhaab, iyadoo haatan qoysas badan oo ka mid ahaa dadkii deganaa xeryahaasi ay soo wajahday hoyla-aan. Cabdishakuur Faarax Igale, Somali Cable, magaalada Nairobi.